Nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka.
Waa anigoo Macalin Cabdicasiis Axmed Jaamaca oo idinla socotiin doona xiisadda xisaabta ee fasalka afraad ee dugsiga hoose. Waxaynu ku guda jirnay casharkeenay cutubkeenii koowaad. Waxaynu xiisaddan qaadanaynaa casharkeennii saddexaad. Casharkeenna saddexaad wuxuu noqonayaa isiro. Casharkeenna saddexaad wuxuu inooga bilaabmayaa isiro. Isir waxaa laynagu yidhi iminka waa maxay isirada 15? Waa maxay isirada 15? Isirada 15 waxa weeye nambar kasta oo 15 qaybiyaa 15 isir buu u yahay. Nambar kasta oo 15 qaybiyaa 15 isir buu u yahay. Si kale haddaynu u nidhaahno, laba nambar oo kasta oo laysku dhufto oo 15 ku siiyaa isir bay u yihiin 15. Isirada 15 waxay noqonayaan, isirada 15 waxay noqonayaan 1, 3, 5 iyo 15. Isirada 15 waxay noqonayaan 1, 3, 5 iyo 15. Dhammaantood waxay qaybiyaan 15. 15 hal u qaybi waa 15. 15 saddex u qaybi waa 5. 15 shan u qaybi waa 3. Nambar kastaa isir buu isku yahay. Nambar kastaa isir buu isku noqon karaayo. 15 15 u qaybi waa 1. Haddaynu si kale u nidhaahno, isirada 15 waxay noqonayaan 1 times 15 waa 15. 3 times 5 waa 15. Waay, markaa laba nambar oo kasta oo marka la isku dhufto ku siiyo 15 isir bay u noqonayaan. Isirada 15 markaa waa 1, waa 15, waa 3, waa 5. Waynaga halkaa ku qornay. Waa yahay. Su-aasheenna labaad waxaynu soo saaraynaa isirada 8. Waxaynu soo saaraynaa isirada 8. Hal haddii lagu dhufto 8 waxay noqonaysaa 8. Markaa 1 iyo 8 isir bay u yihiin 8, waayo labadooduba way qaybiyaan. 2 lagu dhuftay 4 waa 8. 2 iyo 4na isir bay u yihiin 8. Sidaas daraaddeed isirada 8 waxay noqonayaan, isirada 8 waa 1, 2, 4 iyo nambarka laftiisa oo ah 8, iyo nambarka laftiisa oo ah 8. Waa yahay. Ardayow, buuggaaga layliga waxa kuugu yaalla kuwan. Waxaad soo saartaa baa la yidhi, aynu tusaale ka dhigane, waa maxay baa la yidhi isirada? Waa maxay isirada? Su-aasha koowaad 14, su-aasha labaad 21. Waxaan doonaynaa inaynu soo saarno isirada 14 iyo 21. Waxaynu odhanaynaa nambar kasta oo 14 qaybiyaa 14 isir buu u yahay. Isirada 14 waxaa ka mid ah hal lagu dhuftay 14 waa 14. 1 iyo 14ba isir bay u yihiin 14. Waay, 2 lagu dhuftay 7 waxay noqonaysaa 14. 2 iyo 7na 14 isir bay u yihiin, way qaybiyaan. Waayahay.
Isirada 14 waxay noqonayaan, isirada 14 arday waxay noqonayaan 1, 2, 7 iyo nambarka laftiisa, iyo nambarka laftiisa. Su-aasheenna labaad ee layligaaga waxaynu soo saaraynaa isirada 21. Waxaan soo saaraynaa isirada 21. Laba tiro oo kastoo marka laysku dhufto 21 ku siiyaa, labadooduba isir bay u yihiin 21. Nambarada marka laysku dhufto 21 ina siiya maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah 1 lagu dhuftay 21 waa 21. Waxaa ka mid ah 3 lagu dhuftay 7 waa 21. Tiro kale oo marka laysku dhufto 21 ina siisa ma heli karno. Sidaas daraaddeed isirada 21 waxay noqonayaan, isirada 21 waxay noqonayaan 1, 3, 7 iyo nambarka laftiisa oo ah 21. Ardayow, isirada nambar leeyahay marka lasoo saarayo sidaabaa loo soo saaraa. Waayahay, aynu ka soconna ardayow. Hubinta u qaybsamidda nambar 2, nambar 5 iyo nambar 10. Hubinta u qaybsamidda nambar 2, nambar 5 iyo nambar 10. Midka ugu horeeya aan soo qaadano, u qaybsamidda 2, u qaybsamidda 2. Tiro kasta oo koowaadkeedu yahay tiro dhabana, tiro kasta oo koowaadkeedu yahay tiro dhabana 2 way qaybisaa. Nambar 2 wuxuu qaybiyaa tiro kasta oo koowaadkeedu yahay tiro dhabana. Waayahay, tiro kasta oo koowaadkeedu yahay tiro kasta oo koowaadkeedu yahay dhaban waxay u qaybsantaa 2. Waayahay, waxaan odhanaynaa tiro kasta oo koowaadkeedu yahay tiro dhabana waxay u qaybsantaa 2. Tusaale, haddaan halkaa ku qoro 12, tiradaa koowaadkeedu tani waa koowaad. Tiro kastoo koowaadkeedu noqdo tiro dhabana 2 way u qaybsantaa. Haddaan halkaa ku qoro 228, tiradaa koowaadkeedii maadaamay dhaban tahay tiradaasi 8 way u qaybsantaa. Markaa waxaynu odhanaynaa tiro kasta oo koowaadkeedu yahay tiro dhabana, tiro kasta oo koowaadkeedu yahay tiro dhabana iyo tiro kasta oo koowaadkeedu yahay 0, tirooyinkaasi 2 way u qaybsamaan. Tiro kasta oo koowaadkeedu noqdo tiro dhabana iyo tiro kasta oo koowaadkeedu noqdo 0, tirooyinkaasi 2 way u qaybsamaan. Tusaale, waxaa laynagu yidhi tirooyinka soo socda kuway u qaybsami kara 2. Tirooyinka soo socda kuwee u qaybsami kara 2. Tirooyinka soo socda kuwee u qaybsami kara 2. Tirooyinka lanasee waxaa ka mid ah 16, haye, waxaa ka mid ah 20, waxaa ka mid ah 28, waxaa ka mid ah 30, waxaa ka mid ah 42, 16 20, 16 20, 23, 28, 30, 33, 35, 42 iyo 48. Waxaa laynaga doonayaa tirooyinkaa kuwa u qaybsami kara nambar 2. Tiro kasta oo koowaadkeedu yahay 0 iyo tiro kasta oo koowaadkeedu yahay tiro dhabana, tirooyinkaasi laba way u qaybsamaan. Arday, waxaynu odhanaynaa furfuris. 16 koowaadkeedu waa dhaban, laba way u qaybsantaa. Haye, 20 koowaadkeedu waa 0, laba way u qaybsantaa. 23 koowaadkeedu dhaban ma aha, zerona ma aha, sidaas daraaddeed laba u qaybsami mayso. 28 koowaadkeedu waa dhaban, laba way u qaybsantaa. 30 koowaadkeedu waa 0, laba way u qaybsantaa. Tiro kasta oo koowaadkeedu yahay dhaban iyo 0 iyo ama 0 ama 0 waxay u qaybsantaa laba. Waayahay, 33 koowaadkeedu 0 maaha, dhabanna maaha, sidaas daraaddeed laba uma qaybsanto. 35 iyadana waa tiro kinsiya koowaadkeediioo laba u qaybsami mayso, laakiin 42 laba way u qaybsamaysaa, 48na laba way u qaybsamaysaa. Tirooyinka laba u qaybsami karaa kuwaas bay noqonayaan arday. Tirooyinka laba u qaybsami karaa kuwaas bay noqonayaan. Waayahay, mar kale aan ku celiya ardayo. Tiro kasta oo koowaadkeedu yahay 0 iyo tiro kasta oo koowaadkeedu yahay tiro dhabana, tirooyinkaasi waxay u qaybsami karaan nambar 2. Waxaan u malaynaya inu si fiican iskula fahanay su-aasha iyada ah, tirooyinka u qaybsami kara nambar 2. Waayahay, u qaybsamidda 5, u qaybsamidda 5 waxaan eegaynaa nambarada u qaybsami kara 5. U qaybsamidda nambar 5, u qaybsamidda 5. Tirada 5 yay qaybin kartaa ardayow? Nambar 5 wuxuu qaybin karaa tiro kasta oo koowaadkeedu yahay 0 iyo tiro kasta oo koowaadkeedu yahay 5. Tiro kasta ardayow, tiro kasta oo koowaadkeedu yahay 0, eber ama 5 waxay u qaybsantaa 5. Waxay u qaybsantaa ardayow 5. Waay, tusaale waxaa laynagu yidhi tirooyinkan soo socda kuwee ayaa u qaybsami kara 5? Tirooyinka soo socda, tirooyinka soo socda kuwee u qaybsami kara 5? Waayahay, waxaa ka mid ah 5, 10, 15, 20, 42, 80, 37. Furfuris. Ardayow, waxaan eegaynaa tirooyinkaa soo socda kuwee ayaa u qaybsami kara nambar 5. Nambar 5 waxay qaybin kartaa tiro kasta oo koowaadkeedu yahay 0 iyo tiro kasta oo koowaadkeedu yahay 5. Haddaba nambarada 5 u qaybsami karaa waxaa ka mid ah nambar 5 baa ka mid ah, waayo waaba 5. Waxaa ka mid ah nambar 10, waayo koowaadkeedii baa zeroya. Waxaa ka mid ah nambar 15, koowaadkeedii baa 5a. Waxaa ka mid ah nambar 20, laakiin 42 kama mid aha tirooyinka ay 5 qaybiso, waayo shanna uguma koowaadkeedii 5 maaha, zerona maaha.
80 baa ka mid ah, 37 maaha nambarada ay qaybiso shan. Haddaan ardayo halkaa ku qoro 4725, tiradaasi shan way u qaybsantaa, waayo koowaadkeedii baa shana. 8740, tiradana shan way u qaybsantaa, waayo koowaadkeedii baa siirooya. Laakiin 5764 shan uma qaybsanta ardayow, waayo koowaadkeedii siroona maaha, shanna maaha. Waayahay, aynu ka soconna ardayow, su-aashaana waynu isla fahnaan u malaynayaa. U qaybsamidda nambar 10 waxaan eegaynaa ardayow, tirooyinkii ayaa u qaybsami kara nambar 10? Tirooyinkii ayaa u qaybsami kara nambar 10? Tiro kasta oo koowaadkeedu yahay, tiro kasta oo koowaadkeedu yahay eber waxay u qaybsantaa 10, waxay u qaybsantaa 10. Waayahay, tusaale, dhammaan tirooyinkan halkaa ku qori doona ardayow waxay u qaybsamaan nambar 10. Dhammaan tirooyinkan halkaa ku qori doonaa waxay u qaybsamaan nambar 10. 10, 20, 40, 90, 120, 180. Dhammaan tirooyinkaasi waxay u qaybsamaan nambar 10. Nambar 10 waxaa qaybisa ardayow tiro kasta oo koowaadkeedu yahay zero. Tiro kasta oo koowaadkeedu yahay zero waxay u qaybsantaa 10. Waxaynu soo aragnay ardayow tirooyinka nambar 2 u qaybsami karaa. Tirooyinka nambar 2 u qaybsami karaa waxa weeye tiro kasta oo koowaadkeedu yahay eber iyo tiro kasta oo koowaadkeedu yahay tiro dhabana. Tirada dhabankii waa tirada labada laba si saxa ugu qaybsantaa. Waaye, u qaybsamidda nambar 5. Nambar 5 waxay qaybin kartaa ama tirooyinka shan u qaybsami karaa waxa weeye tiro kasta oo koowaadkeedu yahay shan iyo tiro kasta oo koowaadkeedu yahay eber, sidaynu soo aragnay. Ardayow, nambar 10, u qaybsamidda nambar 10, tirooyinka 10 u qaybsami karaa waxa weeye tiro kasta oo koowaadkeedu yahay eber. Tiro kasta oo koowaadkeedu yahay eber, tiradaasi 10 way u qaybsami kartaa ardayow. Tiro kasta oo koowaadkeedu yahay 10, tiradaasi 10 way u qaybsami kartaa ardayow. Waayahay, aan ka soconno casharkaana. Ardayow, marka laga hadlayo in loo duubo tirooyinka 10-ka ugu dhow, horta xiisadan ka soo horreysaa waxaynu soo qaadanay rugaha ay godadku nambaradu yaallaan magacyadooda. Haddaan ardayow halkaa ku qoro 72,548, waynu kala sheegi karnaa rugaha godadkani ay yaallaan. Godkaasi waxa weeyi koowaad, godkan ku xigaa waxa weeyi tobnaad, ardayow godkaa ku xigaa waxa weeyi boqolaad, godkan ku xigaa waxa weeyi kumaad, godka kusii xigaana waxa weeyi toban kumaad, toban kumaad. Haddaba marka loo duubayo 10-ka ugu dhow, waxaa la eegaa koowaadka, waxaa la eegaa koowaadka. Haddii godka koowaadku uu noqdo hal ama laba ama saddex ama afar, ardayow meeshaa waxaa lagu buuxiyaa zero. Halka koowaadka waxaa lagu buuxiyaa zero. Ardayow, haddii godkaa koowaadkii uu noqdo nambar 5 ama nambar 6 ama 7, 8 ama 9, koowaadkaa xabad laga qaataayo markaasaa godka tobnaadkaa loo geeyaa. Imiga haddii aan kaa u duubi lahaa 10-ka ugu dhow, koowaadkii wuxuu noqday number 5 ka weyn. Hadduu 5 gaadho ama uu ka weynaado, Haddii koowaadku 5 gaadho ama uu ka weynaado, xabad baa laga qaataa, tobnaadkaa lagu daraa. Markaa imika tan waxay noqonaysaa 7725550. Imika taa waxaan u duubay tobanka ugu dhow. Markaa kuwan markaynu u duubayno tobanka ugu dhow, si loogu duubo tobanka ugu dhow waxaa la eegayaa koowaadku 5 miyuu gaadhay mise uu ka yaryahay. Su-aasheenna koowaad waxaynu haysanaa 23. Koowaadkii waa 3, 5 muu gaadhin. Sidaas daraaddeed meeshiisa waxaa lagu buuxinayaa 0. Meeshiisa waxaa lagu buuxinayaa 0. Ardayow, su-aasheenna labaad waxaynu haysanaa 47. Waxaynu haysanaa 47. 47 waxaa loo duubayaa tobanka ugu dhow. Toddobadu waa koowaadkii, afartuna waa tobnaadkii. Si haddaba 47 waxay u dhaxaysaa ardayow laba tobnaad bay u dhaxaysaa. Xaggana nambar 40 iyo waxay u dhaxaysaa 50, labadaa tobnaad bay u dhaxaysaa 47. Markaa waxaa loo duubayaa midkii ugu dhow. Iminka 47, 40 iyo 50, 50 baa u dhow. Markaa waa inay 50 u duubantaa. Waxaan eegaynaa koowaadkeennu 5 miyuu gaadhay mise uu ka yaryahay. 5 wuu gaadhay oo waabuu ka badan yahay, 7 buu noqday. Xabad ka qaadoo tobnaadka u gee, kaasi wuxuu noqonayaa 5. Meeshiina waxaa kuugu hadhay eber. Markaa 47 tobanka ugu dhow wuxuu noqonayaa 50. 47 tobanka ugu dhow wuxuu noqonayaa 50. Ardayow, si aada u fahanto laba xabo oo kale aynu wada xalino. Tusaale kale ardayow, waxaa la yidhi u duub tobanka ugu dhow, tobanka ugu dhow. Waay, su-aasha koowaad waxaa layna siiyey 234. Su-aasha labaadna waxaa layna siiyey 586. Furfuris. Arday, waxaan doonaynaa inaynu u duubno nambaradaasi tobanka ugu dhow iyo tobanka ugu dhow. Su-aasha koowaad waxaan haysanaa 234. Si tobanka ugu dhow loogu duubo, si tobanka ugu dhow loogu duubo, koowaadkeenii 5 wuu ka yaryahay. Koowaadkeenii 5 wuu ka yaryahay. Markaa meeshiisa waxaa lagu buuxinayaa 0. Waxay noqotay 230. Halkaas 34 baa yaallo. 34 wuxuu u dhexeeyaa 30 iyo 40 oo 30 buu u duubmayaa markaa. Waayahay, su-aasheenna labaad ardayow, waxaynu haysanaa 586. Waxaa la doonayaa inaynu u duubno tobanka ugu dhow. Koowaadkaa lagu xisaabtamayaa. Haddii koowaadku uu gaadho 5 ama uu ka bato, xabad baa laga qaadayaa, kan baa lagu darayaa. Haddii koowaadku 5 uu ka yaraadana, meeshiisa waxaa lagu buuxinayaa eber. Markaa kan koowaadkeennii waa 6, 5 wuu ka batay, xabad ka qaadoo kaa ku dar, wuxuu noqonayaa 9. Meeshiisana waxaynu ku buuxinaynaa eber. Meeshiisana waxaynu ku buuxinaynaa eber. Ardayow, casharkeennii saddexaad waa halkaas baynu kusoo gabagabeyneynaa. Intaynu xiisadan xiisad lamida ku kulmi doono, waa anigoo ah macalin Cabdicasiis Axmed Jaamac oo idinkaga tegaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillahi raxmaani raxiim. Waa mar kale barnaamijkii Ka Bara Hawada ee idiin daadihinaysa Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska. Waa anigoo macalin Cabdicasiis Axmed Jaamaca oo idinla socotiin doona xiisadda xisaabta ee fasalka afraad ee dugsiga hoose. Waxaynu ku guda jirnay casharkeenay cutubkeenii koowaad. Waxaynu xiisadan qaadanaynaa casharkeennii saddexaad. Casharkeenna saddexaad wuxuu noqonayaa isiro. Casharkeenna saddexaad wuxuu inooga bilaabmayaa isiro. Isir waxaa laynagu yidhi iminka waa maxay isirada 15? Waa maxay isirada 15. Isirada 15 waxa weeye nambar kasta oo 15 qaybiyaa 15 isir buu u yahay. Nambar kasta oo 15 qaybiyaa 15 isir buu u yahay. Si kale haddaynu u nidhaahno, laba nambar oo kasta oo laysku dhufto oo 15 ku siiyaa isir bay u yihiin 15. Isirada 15 waxay noqonayaan, isirada 15 waxay noqonayaan 1, 3, 5 iyo 15. Isirada 15 waxay noqonayaan 1, 3, 5 iyo 15. Dhammaantood waxay qaybiyaan 15. 15 hal u qaybi waa 15. 15 saddex u qaybi waa 5. 15 shan u qaybi waa 3. Nambar kastaa isir buu isku yahay. Nambar kastaa isir buu isku noqon karaayo 15 15 u qaybi waa 1. Haddaynu si kale u nidhaahno, isirada 15 waxay noqonayaan 1 times 15 waa 15, 3 times 5 waa 15. Waay, markaa laba nambar oo kasta oo marka la isku dhufto ku siiya 15 isir bay u noqonayaan. Isirada 15 markaa waa 1, waa 15, waa 3, waa 5. Waynaga halkaa ku qornay. Waa yahay. Su'aasheenna labaad waxaynu soo saaraynaa isirada 8. Waxaynu soo saaraynaa isirada 8. Hal haddii lagu dhufto 8 waxay noqonaysaa 8. Markaa 1 iyo 8 isir bay u yihiin 8, waayo labadooduba way qaybiyaan. 2 lagu dhuftay 4 waa 8. 2 iyo 4na isir bay u yihiin 8. Sidaas daraaddeed isirada 8 waxay noqonayaan, isirada 8 waa 1, 2, 4 iyo nambarka laftiisa oo ah 8, iyo nambarka laftiisa oo ah 8. Waa yahay. Ardayow, buuggaaga layliga waxa kuugu yaalla kuwan. Waxaad soo saartaa baa la yidhi, aynu tusaale ka dhigane. Waa maxay baa la yidhi isirada? Waa maxay isirada? Su-aasha koowaad 14, su-aasha labaad 21. Waxaan doonaynaa inaynu soo saarno isirada 14 iyo 21. Waxaynu odhanaynaa nambar kasta oo 14 qaybiyaa 14 isir buu u yahay. Isirada 14 waxaa ka mid ah hal lagu dhuftay 14 waa 14. 1 iyo 14ba isir bay u yihiin 14. Waay, 2 lagu dhuftay 7 waxay noqonaysaa 14. 2 iyo 7na 14 isir bay u yihiin, way qaybiyaan. Waayahay. Isirada 14 waxay noqonayaan, isirada 14 arday waxay noqonayaan 1, 2, 7 iyo nambarka laftiisa, iyo nambarka laftiisa. Su-aasheenna labaad ee layligaaga waxaynu soo saaraynaa isirada 21. Waxaan soo saaraynaa isirada 21. Laba tiro oo kastoo marka laysku dhufto 21 ku siiyaa, labadooduba isir bay u yihiin 21. Nambarada marka laysku dhufto 21 ina siiya maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah hal lagu dhuftay 21 waa 21. Waxaa ka mid ah 3 lagu dhuftay 7 Waa 21. Tiro kale oo marka la isku dhufto 21 ina siisa ma heli karno. Sidaas daraaddeed isirada 21 waxay noqonayaan, isirada 21 waxay noqonayaan 1, 3, 7 iyo nambarka laftiisa oo ah 21. Ardayow, isirada nambar leeyahay marka lasoo saarayo sidaabaa loo soo saaraa. Waayahay, aynu ka soconna ardayow. Hubinta u qaybsamidda nambar 2, nambar 5 iyo nambar 10. Hubinta u qaybsamidda nambar 2, nambar 5 iyo nambar 10. Midka ugu horeeya aan soo qaadano, u qaybsamidda 2, u qaybsamidda 2. Tiro kasta oo koowaadkeedu yahay tiro dhabana, tiro kasta oo koowaadkeedu yahay tiro dhabana, 2 way qaybisaa. Nambar 2 wuxuu qaybiyaa tiro kasta oo koowaadkeedu yahay tiro dhabana. Waayahay, tiro kasta oo koowaadkeedu yahay tiro kasta oo koowaadkeedu yahay dhaban waxay u qaybsantaa 2. Waayahay, waxaan odhanaynaa tiro kasta oo koowaadkeedu yahay tiro dhabana waxay u qaybsantaa 2. Tusaale, haddaan halkaa ku qoro 12, tiradaa koowaadkeedu tani waa koowaad. Tiro kastoo koowaadkeedu noqdo tiro dhabana 2 way u qaybsantaa. Haddaan halkaa ku qoro 228, tiradaa koowaadkeedii maadaamay dhaban tahay tiradaasi 8 way u qaybsantaa. Markaa waxaynu odhanaynaa tiro kasta oo koowaadkeedu yahay tiro dhabana, tiro kasta oo koowaadkeedu yahay tiro dhabana iyo tiro kasta oo koowaadkeedu yahay 0, tirooyinkaasi 2 way u qaybsamaan. Tiro kasta oo koowaadkeedu noqdo tiro dhabana iyo tiro kasta oo koowaadkeedu noqdo 0, tirooyinkaasi 2 way u qaybsamaan. Tusaale, waxaa laynagu yidhi tirooyinka soo socda kuway u qaybsami kara 2. Tirooyinka soo socda kuwee u qaybsami kara 2. Tirooyinka soo socda kuwee u qaybsami kara 2. Tirooyinka lanasee waxaa ka mid a 16, haye, waxaa ka mid a 20, waxaa ka mid a 28, waxaa ka mid a 30, waxaa ka mid a 42, 16, 20, 16, 20, 23, 28, 30, 33, 35, 42 iyo 48. Waxaa laynaga doonayaa tirooyinkaa kuwa u qaybsami kara nambar 2. Tiro kasta oo koowaadkeedu yahay 0 iyo tiro kasta oo koowaadkeedu yahay tiro dhabana, tirooyinkaasi 2 way u qaybsamaan. Arday, waxaynu odhanaynaa furfuris. 16 koowaadkeedu waa dhaban, 2 way u qaybsantaa. Haye, 20 koowaadkeedu waa 0, 2 way u qaybsantaa. 23 koowaadkeedu dhaban ma aha, 0na ma aha, sidaas daraaddeed 2 u qaybsami mayso. 28 koowaadkeedu waa dhaban, 2 way u qaybsantaa. 30 koowaadkeedu waa 0, 2 way u qaybsantaa. Tiro kasta oo koowaadkeedu yahay dhaban iyo 0 iyo ama 0 ama 0 waxay u qaybsantaa 2. Waayahay, 33 koowaadkeedu 0 maaha, dhabanna maaha, sidaas daraaddeed 2 uma qaybsanto. 35 iyadana waa tiro kinsiya koowaadkeediioo 2 u qaybsami mayso, laakiin 42 2 way u qaybsamaysaa, 48na 2 way u qaybsamaysaa. Tirooyinka 2 u qaybsami karaa kuwaas bay noqonayaan arday. Tirooyinka 2 u qaybsami karaa kuwaas bay noqonayaan. Waayahay, mar kale aan ku celiya ardayo. Tiro kasta oo koowaadkeedu yahay 0 iyo tiro kasta oo koowaadkeedu yahay tiro dhabana, tirooyinkaasi waxay u qaybsami karaan nambar 2. Waxaan u malaynaya inuu si fiican iskula fahanay su-aasha iyada ah. Tirooyinka u qaybsami kara nambar 2. Waayahay, u qaybsamidda 5. U qaybsamidda 5 waxaan eegaynaa nambarada u qaybsami kara 5. U qaybsamidda nambar 5. U qaybsamidda 5. Tirada 5 yay qaybin kartaa ardayow? Nambar 5 wuxuu qaybin karaa tiro kasta oo koowaadkeedu yahay 0 iyo tiro kasta oo koowaadkeedu yahay 5. Tiro kasta ardayow, tiro kasta oo koowaadkeedu yahay 0, eber ama 5 waxay u qaybsantaa 5. Waxay u qaybsantaa ardayow 5. Waay, tusaale waxaa laynagu yidhi tirooyinkan soo socda kuwee ayaa u qaybsami kara 5? Tirooyinka soo socda, tirooyinka soo socda kuwee u qaybsami kara 5? Waayahay, waxaa ka mid ah 5, 10, 15, 20, 42, 80, 37. Furfuris. Ardayow, waxaan eegaynaa tirooyinkaa soo socda kuwee ayaa u qaybsami kara nambar 5. Nambar 5 waxay qaybin kartaa tiro kasta oo koowaadkeedu yahay 0 iyo tiro kasta oo koowaadkeedu yahay 5. Haddaba nambarada 5 u qaybsami karaa waxaa ka mid ah nambar 5 baa ka mid ah, waayo waaba 5. Waxaa ka mid ah nambar 10, waayo koowaadkeedii baa 0ya. Waxaa ka mid ah nambar 15, koowaadkeedii baa 5. Waxaa ka mid ah nambar 20, laakiin 42 kama mid aha tirooyinka ay 5 qaybiso, waayo shanna uguma koowaadkeedii 5 maaha, 0na maaha. 80 baa ka mid ah, 37 maaha nambarada ay qaybiso 5. Haddaan ardayo halkaa ku qoro 452725, tiradaasi 5 way u qaybsantaa, waayo koowaadkeedii baa 5. 8740, tiradana 5 way u qaybsantaa, waayo koowaadkeedii baa 0ya. Laakiin 5764 5 uma qaybsanta ardayow, waayo koowaadkeedii 0na maaha, 5na maaha. Waayahay, aynu ka soconna ardayow, su-aashaana waynu isla fahnaan u malaynayaa. U qaybsamidda nambar 10 waxaan eegaynaa ardayow, tirooyinkii ayaa u qaybsami kara nambar 10? Tirooyinkii ayaa u qaybsami kara nambar 10?
Tiro kasta oo koowaadkeedu yahay, tiro kasta oo koowaadkeedu yahay eber waxay u qaybsantaa 10. Waxay u qaybsantaa 10. Waayahay, tusaale, dhammaan tirooyinkan halkaa ku qori doona ardayow waxay u qaybsamaan nambar 10. Dhammaan tirooyinkan halkaa ku qori doonaa waxay u qaybsamaan nambar 10. 10, 20, 40, 90, 120, 180. Dhammaan tirooyinkaasi waxay u qaybsamaan nambar 10. Nambar 10 waxaa qaybisa ardayow tiro kasta oo koowaadkeedu yahay 0. Tiro kasta oo koowaadkeedu yahay 0 waxay u qaybsantaa 10. Waxaynu soo aragnay ardayow tirooyinka nambar 2 u qaybsami karaa. Tirooyinka nambar 2 u qaybsami karaa waxa weeye tiro kasta oo koowaadkeedu yahay eber iyo tiro kasta oo koowaadkeedu yahay tiro dhabana. Tirada dhabankii waa tirada laba si saxa ugu qaybsantaa. Waaye, u qaybsamidda nambar 5. Nambar 5 waxay qaybin kartaa ama tirooyinka 5 u qaybsami karaa waxa weeye tiro kasta oo koowaadkeedu yahay 5 iyo tiro kasta oo koowaadkeedu yahay eber, sidaynu soo aragnay. Ardayow, nambar 10, u qaybsamidda nambar 10, tirooyinka 10 u qaybsami karaa waxa weeye tiro kasta oo koowaadkeedu yahay eber. Tiro kasta oo koowaadkeedu yahay eber, tiradaasi 10 way u qaybsami kartaa ardayow. Tiro kasta oo koowaadkeedu yahay 10, tiradaasi 10 way u qaybsami kartaa ardayow. Waayahay, aan ka soconno casharkaana. Ardayow, marka laga hadlayo in loo duubo tirooyinka 10-ka ugu dhow, horta xiisadan ka soo horreysaa waxaynu soo qaadanay rugaha ay godadku nambaradu yaallaan magacyadooda. Haddaan ardayow halkaa ku qoro 72,548, waynu kala sheegi karnaa rugaha godadkani ay yaallaan. Godkaasi waxa weeyi koowaad, godkan ku xigaa waxa weeyi tobnaad, ardayow godkaa ku xigaa waxa weeyi boqolaad, godkan ku xigaa waxa weeyi kumaad, godka kusii xigaana waxa weeyi toban kumaad, toban kumaad. Haddaba marka loo duubayo 10-ka ugu dhow, waxaa la eegaa koowaadka, waxaa la eegaa koowaadka. Haddii godka koowaadku uu noqdo 1 ama 2 ama 3 ama 4, ardayow meeshaa waxaa lagu buuxiyaa 0. Halka koowaadka waxaa lagu buuxiyaa 0. Ardayow, haddii godka koowaadkii uu noqdo nambar 5 ama nambar 6 ama 7, 8 ama 9, koowaadkaa xabad laga qaataayo markaasaa godka tobnaadkaa loo geeyaa. Imiga haddii aan kaa u duubi lahaa 10-ka ugu dhow, koowaadkii wuxuu noqday number 5 ka weyn. Hadduu 5 gaadho ama uu ka weynaado, haddii koowaadku 5 gaadho ama uu ka weynaado, xabad baa laga qaataa, tobnaadkaa lagu daraa. Markaa imika tan waxay noqonaysaa 7 7 2 5 5 0. Imiga taa waxaan u duubay 10-ka ugu dhow. Markaa kuwan markaynu u duubayno 10-ka ugu dhow, si loogu duubo 10-ka ugu dhow, waxaa la eegayaa koowaadku 5 miyuu gaadhay mise uu ka yaryahay. Su-aasheenna koowaad waxaynu haysanaa 23. Koowaadkii waa 3, 5 muu gaadhin. Sidaas daraaddeed meeshiisa waxaa lagu buuxinayaa 0. Meeshiisa waxaa lagu buuxinayaa 0. Ardayow, su-aasheenna labaad waxaynu haysanaa 47. Waxaynu haysanaa 47. 47 Waxaa loo duubayaa tobanka ugu dhow. Toddobadu waa koowaadkii, afartuna waa tobnaadkii. Si haddaba 47 waxay u dhaxaysaa arday oo laba tobnaad bay u dhaxaysaa. Xaggana nambar 40 iyo waxay u dhaxaysaa 50, labadaa tobnaad bay u dhaxaysaa 47. Markaa waxaa loo duubayaa midkii ugu dhow. Iminka 47, 40 iyo 50, 50 baa u dhow. Markaa waa inay 50 u duubantaa. Waxaan eegaynaa koowaadkeennu 5 miyuu gaadhay mise wuu ka yaryahay? 5 wuu gaadhay oo waabuu ka badan yahay, 7 buu noqday. Xabad ka qaadoo tobnaadka u gee, kaasi wuxuu noqonayaa 5. Meeshiina waxaa kuugu hadhay eber. Markaa 47 tobanka ugu dhow wuxuu noqonayaa 50. 47 tobanka ugu dhow wuxuu noqonayaa 50. Ardayow, si aad u fahanto laba xabo oo kale aynu wada xalino. Tusaale kale ardayow, waxaa la yidhi u duub tobanka ugu dhow, tobanka ugu dhow. Waay, su-aasha koowaad waxaa layna siiyey 234. Su-aasha labaadna waxaa layna siiyey 586. Furfuris. Arday, waxaan doonaynaa inaynu u duubno nambaradaasi tobanka ugu dhow iyo tobanka ugu dhow. Su-aasha koowaad waxaan haysanaa 234. Si tobanka ugu dhow loogu duubo, si tobanka ugu dhow loogu duubo, koowaadkeenii 5 wuu ka yar yahay, koowaadkeenii 5 wuu ka yar yahay. Markaa meeshiisa waxaa lagu buuxinayaa 0. Waxay noqotay 230. Halkaas 34 baa yaallo. 34 wuxuu u dhexeeyaa 30 iyo 40 oo 30 buu u duubmayaa markaa. Waayahay, su-aasheenna labaad ardayow, waxaynu haysanaa 586. Waxaa la doonayaa inaynu u duubno tobanka ugu dhow. Koowaadkaa lagu xisaabtamayaa. Haddii koowaadku uu gaadho 5 ama uu ka bato, xabad baa laga qaadayaa, kan baa lagu darayaa. Haddii koowaadku 5 uu ka yaraadana, meeshiisa waxaa lagu buuxinayaa eber. Markaa kan koowaadkeennii waa 6, 5 wuu ka batay, xabad ka qaadoo kaa ku dar, wuxuu noqonayaa 9. Meeshiisana waxaynu ku buuxinaynaa eber, meeshiisana waxaynu ku buuxinaynaa eber. Ardayow, casharkeennii saddexaad halkaas baynu kusoo gabagabeyneynaa. Intaynu xiisadan xiisad lamida ku kulmi doono, waa anigoo ah macalin Cabdicasiis Axmed Jaamac oo idinkaga tegaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.